Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka aan maanta idiin hayno.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa hakiyey tartanka kursiga Hob 103 oo dhowaan loo diiday inuu u tartamo Brofesor Jawaari.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ay maanta ka socoto doorashada xubno ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qaar ka mida ergada dooranaysa kursiga ay doorashadiisu maantay ka dhacaysa Dhuusamareeb oo sheegay in loo diiday inay galaan howlka doorashadu ka socoto.
Xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo maanta qasan iyo isimada Puntland oo ka digay in lagu dagaalamo magaaladaas.
Dowladda Kenya oo xirtay saraakiishii madaxda ka ahayd xabsiga ay dhowaan ka baxsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Baarlamaanka Midowga Yurub oo dalbaday in la laalo xeerka saxaafadda Soomaaliya maadaama uu wax ka qaban waayey dhibaatada loo geysanayo wariyaasha Soomaalida.
Roob ay ku diirsadeen dadkiiyo duunyada oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay inta badan gobollada dalka.
Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta ku kulmay magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Dowladda Australiyana waxay ciidamo gurmada u dirtay jasiiradaha Solomoon oo ay rabshado ka socdaan.
Iyo Maraykanka oo iska xoojinaya duulimaadyada uu ku tegayo waddamada Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, anigoo Amaal Yuusuf Macalina iyo Xuseen Cabdulle ayaa si wada jira u soo jeedinaya. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Maalin wanaagsan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa war qoraal ah oo ay goordhow soo saareen waxay ku caddeeyeen in la hakiyey ilaa amar dambe kursiga oo nambarkiisu yahay Hoob 103 oo dhowaan loo diiday inuu u tartamo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, sida uu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay gegida magaalada Baydhabo. Guddiga waxay sheegeen iyadoo la tix raacayo cabashooyin isdabajoog ah oo ku yimid odayaasha dhaqanka beesha iyo habraaci loo maray kursiga Hoob 103 inay go'aansadeen in la joojiyo ilaa amar dambe inta xal laga gaarayo tabashada ku geedaaman kursigan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in lagula dhaqmay si aan habbooneyn markii uu tegay magaalada Baydhabo, islamarkaana loo diiday inuu ka qayb galo tartanka kursigii uu ku fadhiyay ee 103, isagoo isla maalintaas caddeeyey go'aanka gaarista kursigan inay u taallo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeedo beeshiisa ama beesha kursiga iskale. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo isa soo tarayaan cabashooyinka xoogga leh ee ku aadan in uu jiro qaladaad badan oo doorashada Soomaaliya gudaheeda ah.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa maanta waxaa ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mida ergada dooranaysa kursiga ay doorashadiisu maantay ka dhacaysa Dhuusamareeb ayaa la sheegay in loo diiday inay galaan hoolka doorashadu ka socoto. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xarunta gobolka Galgaduud ahna magaala madaxda Galmudug waxaa haatan ka socdaa doorasho buuq iyo muran uu ka taagan yahay. Kursiga sumadiisu ay tahay 54 ayaa doorashadiisa waxaa hareeyay buuq xilli ay haatan doorashadu socoto. Cabdishakuur Cali Mire oo ah xildhibaanka kursigan ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa mar kale u tartamaya. Dooda Dhuusamareeb ka taagan ayaa ah in qaar ka mid ah ergooyinkii dooran lahaa kursigan lagu celiyey bannaanka hore ee howlka doorashadu ka socoto. Ergooyinka loo diiday inay ka qayb noqdaan codbixinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in bannaanka hore lagu celiyey iyaga oo watay eedhikaaradooda, waxayna intaasi ku dareen in kursigan uu yahay mid iyagu beeshoodu leedahay. Mid ka mid ah ergada la celiyey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in booskooda la geliyey dad aan beeshooda ahayn oo aysan ogeyn halka laga keenay.
Magaaladii Dhuusamareebeed waxaa ka jira musuq maasuq aad u xun oo kii Kenya laga sheegi jiray ka fool xun oo isbahdilid iyo gumaysi u eg baa ka jira. Magaalo fadhida iyo magaalo ummadda joogtaa Soomaali u eg tahay midna maahan, ma garan. Socotaa ilinkaan taaganahay waa la ii diiday.
Ergada iridda laga celiyey waa dadkii ergada loo qoray oo magac inta laga buuxiyey oo beeshii kursiga lahayd ah yaa tiradii ay ahaayeen tiro kale oo ah oo aan qabiilka ahayn baa ninkii kursiga u tartamayey oo Xamarka ka yimid yuu soo fadhiista. Kuwii ayaga ahana wuu iska cayriye oo dhaafiyo iga celiya buu yidhi. Banaankan taaganaa meel agteeda ah way socotaa, waa iska nimankii loo diiday ma ahane nimankii kalea waxay dhaheen waxaan leenahay ergada khudbada iyada waxaan ku leenahay ergadan ma naqaano, ergadii beesha ma ahan, laakiin Soomaali weeye, waa ku tartamaynaa soo maadaama ay Soomaali yihiin.
Imisaa qof ayaa tihiin oo hoolka iridiisa lagu celiyo oo ergada ka mid ah?
Waa ummad Ilaahay, dadkii waa iska kala tegay, xilli kulul baa lagu jiraa, waa la kala tegay.
KNN ayaa weydiisay afhayeenka u hadlay ergada sababta loo celiyey booskoodana lagu beddelay dad aan reerkooda u dhalan, waa sida uu sheegay. Afhayeenka ayaa sheegay in iyaga oo cabasho qaba ay u tageen guddiga doorashooyinka, balse guddiga ay la wadaageen in kursigan aysan waxba ka beddeli karin, amarka madaxweyne Farmaajona uu ku socdo.
Saaxiibow, guddiga doorashooyinka ilaa 5 jeer baan annagoo cabasho ah u tagnay oo dacwaa oo kursigan iyo maarayntiisa aan ugu tagnay. Waxay noo sheegeen kursigan haddii dad ku dhinto iyo haddaan dad ku dhimanba inaansan sharci mari karin, awoodna aysan u lahayn. Madaxweynaha federaalka ee Farmaajona uu yidhi haddaan la soo saarin ninka kursiga doorkii hore ku fadhiyey, idinkaa nin walbaa ka jawaabahaya shaqadiisuu ku waadahaya. Beenkuu sheegi mahayo, madaxweynaha dalka ayaana yidhi bay dhaheen hadda beelaha kursiga 40 ergey beeshii lahayd, 40 ergey waxaa la yidhi inta lacag 160 xalal la siiyey oo la yidhi madaxweynaha dalkaa soo diray baa lacagtii ergadii oo suuqa joogta loo qaybiyey. Markaasaa 40 ninkii xil kursiga doonaya suuqa ka qorta.
Howlka doorashada ay ka socota ee Dhuusamareeb ayaa saake loo diiday xitaa inay gudaha u galaan warbaahinta, inkastoo markii dambe dib loogu fasaxay. Doorashooyinka ka socda dalka ayaa waxaa lagu sheegay inay hareeyeen musuq maasuq, xilli siyaasiyiinta qaar waxa socda boob doorasho ay ku tilmaameen.
Weli wararka doorashada ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna waxaa ka socota doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa goodhow la doortay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo u tartamayay kursiga Hoob 182. Waxa uu helay 88 qof codkooda oo ergadii doorashada ku sugneyd ah. Waxaa la filayaa in maanta ilaa laba kursi oo kale la doorto. Wixii wararee kusoo kordha doorashooyinkaas wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan, balse markan xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta qasan, iyadoo isimada maamulkaasina ay ka digeen in lagu dagaalamo magaalada, waxayna ku baaqeen in tabashooyinka jira lagu xaliyo wadahadal. Saciid Xasan Faarax ayaa ka soo warramay Puntland.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa laga dareemayaa xiisad kacsanaan ah tan iyo markii madaxweynaha Puntland uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hay-adda ciidanka amniga Puntland ee BSF. Xilka qaadistaasna ay ku gacan sayreen saraakiisha hay-adda ugu sarraysa. Dhinaca kale, madaxda Puntland ayaa ciidamo fara badan geysay gobolka Bari, taasi oo cirka kusii shareertay xaaladda magaalada Boosaaso iyo khilaafkii soo kala dhex galay hay-adda BSF iyo madaxda Puntland. Ciidamadii ku sugnaa buuraha gobolka Bari ee difaaca ugu jiray in ay cadowga ka ilaaliyaan shacabka Puntland ayaa iskaga soo baxay iyaga oo diidan xilka qaadista lagu sameeyey agaasimahoodii. Arrintaasi oo ay Puntland u aragtay mid aan wanaagsanayn loona baahnayn in xilligan ay banneeyaan gooba ay ciidamadu ku sugnaayeen. Balse taas beddelkeeda waxaa jirta in Puntland ay goobihii ay ka soo baxeen ciidamadani ay ku wareejisay ciidamo daraawiisha oo muddooyinkii u dambeeyey Puntland ay uga u waday tababaro dheeraada oo ku saabsan ciidamadaasi. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tegay gobollada kale ee Puntland oo halkaasi u jooga xiisadda ka taagan magaaladaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in shacabka magaaladu ay cabsi ka qabaan in dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso, inkastoo madaxda Puntland ay dhowr jeer ku baaqeen in aan wax dagaala aanay dhici doonin, arrintanna loo xallin doono hab sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, isimada dhaqanka Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in wax kasta oo keeni kara xaalad adag laga fogaado lana xalliyo arrintan soo cusboonaatay ee ku saabsan BSF iyo madaxda Puntland ugu sarraysa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa madaxda Puntland ugu sarreysa iyo hay-adda BSF ugu baaqay in laga fogaado barakicinta shacabka magaalada Boosaaso, taasi oo hadday xaaladdu kasii darto oo ay sidan kasoo degi weydo ay noqon karto inay shacabku magaalada iskaga barakacaan. Taas beddelkeedana la ilaaliyo shacabka iyo wixii loo dhaartay, islamarkaasina arrintan si wanaagsan lagu soo xaliyo.
Runtii wakhtigaynu ku jirno iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd waxay ku noqonaysaa madmadow haddii waxyaalahan oo kaleeto ay dhacaan, waxaana kasii liidata haddii wax laga qaban kari waayo. Xaafadaha hadda beeldaajayaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood wadadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Xadiiskii nabiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyat. Mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas-uuliyad baa saar, qof kastaana inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo weeye, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaa madaxweyne, ilaa iyo meesha u hooseysa. Qof laga reebay mas-uuliyadda ma jiro, qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato insha Allahu biidnillahi kariim. Wararka idaacadaha iyo saxaafadaha laysu marinayo aan waxba iskordhinayn inay wax sii fogeeyaan maahe, iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro, halaga taxadaro. Waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo laysugu jawaabayo macno weyn keenimayo. Waxaa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaagga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa xirtay saraakiishii madaxda ka ahayd xabsigii ay dhowaan ka baxsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya ayaa waxa ay soo saartay amar la xiriira in muddo 8 maalmood ah xabsiga lagu sii hayo lix xubnood oo ka tirsan askartii waardiyeynaysay xabsiga Kamiti ee sida weyn loo ilaaliyo, oo ku eedaysan inay kaalin ku lahaayeen fududaynta sii deynta xubno argagixiso oo halis ku ah guud ahaanba amniga dalka oo dhowaan halkaas ka baxsaday, hase haatee markii dambe ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen qaybo ka mid ah ismaamulka Kitui. Garsooraha maxkamadan oo si gaar ahaaneed u qaabilsan la dagaalanka argagixisada oo ku taala Kahawa, Boaz Ombare, ayaa amarkan bixiyey si ciidamada booliiska ay u sameeyaan xog dhammaystiranna ay uga helaan kiiska la xiriira in ay askartan ku lug lahaayeen dayacitaanka ammaanka xabsigan. Askartan eedeysanayaasha ah ayaa sidoo kale inta ay ku jiraan saldhigga booliiska ee Gilgil waxaa la weydiin doonaa su'aalo dheeraada, iyadoo maxkamad lagu wado in lasoo taago mar kale 29-ka bisha Nofembar ee aynu ku guda jirno. Askartan iyo saraakiil kale oo culculus ayaa loo soo qabtay falka ay ku baxsadeen saddexda nin ee khatarta ku ah degnaanshiyaha dalka Kenya ee markii dambe ciidamada ammaanku ay soo qabteen kadib iskaashi ay ka heleen guud ahaanba shacabka dalka, iyadoo sidoo kale madaxii xabsiyada dalka Kenya xubno uu ka tirsan yahay si gaar ahaaneed xabsi loo dhigay.
Iyadoo ay Soomaaliya meelo badan oo ka mid ahay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkanba laga soo warinayay inay dad iyo duunyo u dhinteen gaajo iyo haraad, ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay inta badan gobollada dalka Soomaaliya ku diirsadeen roobka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka waxaa xilligan ka da'aya roobab ay ku diirsadeen dad iyo duunyo, xilli dalka ay ka jireen abaaro xooggan oo saameysay nolosha dadka iyo duunyada reer guuraaga ah. Deegaanada ay roobka ka da'een ayaana ah dhammaan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, waxaana dadkii ay abaaraha iyo kuleelka daran ay maalmahan haysay ay dareemayaan raxmadda iyo iyagoo faraxsan. Deegaanada iyo degmooyinka ay ka da'een roobabka ayaa waxaa ka mid ah gobolka Gedo, oo ah meelaha sida weyn looga soo sheegaya abaaraha iyo biyo-la'aanta ay saameysay nolosha xoola dhaqatada Soomaaliyeed. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaya sida gobolka Gedo ay kaga da'een roobabka ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, isagoo sheegay in ilaa ay hadda roobkaasi uu socdo.
Aad baa u mahadsantihiin Radio Kulmiye. Hadda aad ila hadlaysaan dhawaqa roobka waad maqlaysaan. Waxaan ku suganahay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Ayuu u fiday. Alxamdulilah, roobku wuu sii socday. Xalayna wuxuu ka bilowday dhanka Daawo ee gobolka Beled Xaawo iyo Geedweyne, Doolow ilaa iyo dhulkaas kamoorka ah ayuu ku fiday. Wuxuu roobka sidoo kale ka da'ayaa Garbaharey, hadda aan kula hadlaayo Buurdhuubo uu ka da'ay. Roobkaasi meel uusan gaarin oo gobolka waa yar tahay, haba kala badnaadee, laakiin wuxuu u badan yahay dhanka degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo ka badan dhankaasi ka da'een iyo Ceelwaaq. Daruuro fiican oo lagu qabowsaday ayaa ka da'ay, ilaa haddana da'ayo. Roobabkuna waa isdaba joogaan oo marba meel ayay ka da'ayaan.
Maalmihii lasoo dhaafay dalka waxaa ka jirtay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, iyadoo xoolo fara badan ay ku dhinteen abaarahaasi.
Qaraaray si wada jira u soo saareen oo diiradda lagu saarayay xuquuqda aadanaha, xorriyadda saxaafadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa Baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu ku taageeray go'aankii Midowda Yurub uu sida rasmiga uga codsan doono Soomaaliya inay baabi'iso sharciga saxaafadda, islamarkaana ay joojiso xarigga wariyaasha iyadoo aan maxkamad lasoo taagin. Hay-adda sharci dejinta Yurub waxay soo qaadatay doorka saxaafaddu ku leedahay xaqiijinta doorasho xor ah oo xalaala, laakiin waxay sheegtay in dalka Soomaaliya si aad ah loo xadiday howlwadeenno warbaahineed oo saxafiyiin iyo dadka u ololeeya xuquuqul insaanka loo hanjabo, lana xiro ama loo diido nidaamka sharciga ah ee maxkamadaha. Walaaca ugu muhiimsan ee ururka Midowda Yurub waa sharciga warbaahinta muranka dhaliyey ee la ansixiyey sanadkii hore si wax looga bedelo baa layidhi nooca sharciga ee 2016-ka. Midka cusub wuxuu soo bandhigay baahinta adeega bulshada, balse wuxuu soo kordhiyey baa layidhi dhibaatooyin cusub, sida xeerlaaliyaal gaar ah oo lagu soo oogay saxafiyiinta oo laga yaabo baa layidhi inay ku dhaqmaan sheegashooyin aan caadi ahayn amaba cadad lahayn, xadidaadyo lagu sameeyo qofka ku shaqayn kara saxafiga, iyo sidoo kale in dowladda la siiyo gacan xor ah ay ku go'aansato cidda ku fadhida hay-adda nidaaminta golaha warbaahinta. Ururka saxafiyiinta adduunka ayaa xilligaas ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diiday inay ku darto talooyin ka soo baxa goobaha saxaafadda baarlamaanka Yurub, wuxuu rabo haba noqdee baa la yidhi. Baarlamaanka Yurub wuxuu ugu baaqayaa maamulada Soomaaliya inay baabi'iyaan qodobada sharciga saxaafadda ee 2020-kii oo wax ka beddelay, kaasoo si weyn u xadidaya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka oo aan u hoggaansamin xeerarka caalamiga ee xorriyadda hadalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay baarlamaanka Yurub. Walaaca ugu weyne Midowda Yurub waa sharciga warbaahinta ee muranka dhaliyey ee la ansixiyey sanadkii hore. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ku dhawaaqaan iyadoo aan dib u dhac uusan ku imaanaynin joojinta xarigga wariyaasha marka ay gudanayaan waajibaadkooda saxaafadeed.
Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana maanta waxay ku kulmeen magaalada Wajaale oo ku taala xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hargeysa waxaa ka soo warramay Ilyaas Cabdi Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta kusoo dhoweeyey madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar magaalada Wajaale ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirku oo saaka halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay usoo galbiyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha Somaliland. Waxaa labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga iyo sidoo kale dadka qaxootiga ee kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya sidii xal loogu raadin lahaa. Sidoo kale waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha amniga maadaama dalka Itoobiya uu dagaal ka socdo oo xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhexeeyana dad badani ay kasoo tallaabayaan. Dadka kasoo tallaabaya xuduudka u dhexeeya Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa u badan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi Itoobiya ku nool, kuwaasi oo kasoo cararaya khasabka lagu gelinayo dagaalka u dhexeeya xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo kooxaha kasoo horjeeda ee TPLF. Kulankan ayaa la filayaa in lagaga hadlo sidii loo xoojin lahaa arrimaha amniga iyo sidoo kale mukhaadaraadka kasoo tallaaba dhinaca Itoobiya. Waa kulankii saddexaad ee ay wada yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tan iyo intii uu Muuse Biixi xilkaasi qabtay bishii Disembar ee sanadkii 2017-ka, iyagoo laba jeer oo hore ku kulmay Marna magaalada Hargeysa, halka markii horena ay ku kulmeen magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan Ilyaas. Waxaan idinka saxaynaa ama idinka raaligelinaynaa meeshii aan ku sheegnay in labada madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Wajaale. Waxaa socota qabanqaabada kulankooda oo ka dhici doona magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Markaana warka dibaddaan gelaynaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxay xanibaad ku soo rogtay ilaa 8 waddan oo caalamka ku yaala oo u badan wadamada Afrika, waxaana ku jira wadamadaasi dalka Koonfur Afrika. Waxaana sababta lagu sheegay in laga hortegayo faafitaanka nooca cusub ee xanuunka COVID-19 oo Koonfur Afrika ka dilaacay. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa sheegay in wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ee toddobaadkan ay joojin doonaan duulimaadyada uga imaanaya wadamada Afrika ku yaala oo ay qayb ka tahay dalka Koonfur Afrika oo si weyn cudurkan u saameeyey. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Mosambique, Botswana iyo 5 waddan oo kale oo qaaradda Afrika ku yaala. Waaxda caafimaadka ee Maraykanka ayaa sheegtay in ka hor Isniinta aada loo baari doono dadka tegaya waddanka Maraykanka ee ka imaanaya Afrika. Sidoo kale go'aankan waxa uu hore u qaatay amaba sidan oo kale go'aan nuucan ah qaatay dowladaha Kanada iyo dowlado kale oo ka tirsan Midowda Yurub. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dalka Koonfur Afrika oo ka dilaacay nuuc cusub oo xanuunka COVID-19 ah, kaasoo ka faafitaan og ama badanba nuucii hore ee COVID-19.
Ugu dambeyntiina dowladda Australia ayaa boqolaal askari oo booliisa u dirtay caasimadaha ama caasimadda jasiiradaha Solomon iyo Honiara oo ilaa iyo shalay ay rabshado ka socdeen. Rabshadaha caasimada ka socda ayaa sii xoogeystay, waxaana la boobay inta badan xarumaha ganacsiga, sida ay mas-uuliyiinta amnigu sheegeen. Meydka 3 ruux ayaa laga helay goobaha rabshaduhu ka socdaan, sida warbaahintu sheegayso. Mas-uuliyiinta jasiiradaha ku yaala badda Baasifiga ee Solomon ayaa sheegeen iyagoo gacan ka helaya booliiska Australia ay bandow hadda ku soo rogeen magaalada Honiara la yidhaahdo. Rabshadahan ayaa yimid kadib markii ay xoogeysatay heerka shaqo la'aanta iyo wax ka qabasho la'aanta faafitaanka xanuunka corona.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaa, nabadgelyo.